Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeyn cirka ah oo ay ku taageeraysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dishay qaar ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa lagu faahfaahiyey duqeynta oo ahayd codsi ka yimid ciidanka xoogga dalka oo ku sugan meelo ku dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dambeysay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhowr iyo toban duqeymo ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay saaxiib weyn Soomaaliya u tahay ayaa weeraro dhanka cirka ah oo Al-Shabaab aad u tiro badan lagu dilay waxa ay ka fulisay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada huwanta ee xoogga dalka iyo macawiisleyda ayaa ku sii dhowaanaya magaalada Aadan Yabaal, iyaga oo hadda ku sugan deegaano u jira in ka yar 20 kiiloomitir. Aadan Yabaal waa magaalo aad muhiim ugu ah kooxda Al-Shabaab. Haddii ay waayaan, waxay faaruujinayaan guud ahaan deegaanada ay hadda ka joogaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.